بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu
Adigu Qur'aanka ma la nooshahay?
Anigu Dhammaanteen ma la noolahay?
Anigu Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la Noolahay.
الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل تعيش مع القرآن؟ هل نعيش مع القرآن؟ Waxaa inoo soo socday taxanihii aynu kaga waramaynay ma la nooshahay Qur'aanka. Waxaynu la noolaanaynaa oo aynu markaa isku dayaynaa inaan la noolaano waxa weeye odhahda Ilaahay uu ku yidhi fii suurati almu'miniin bilowgeega: qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun. Ilaahay hadalkiisa weye subxaana wa tacaala. Cidda guuleysatay iyo cidda guuldaraysatay isagaa garanaya. Waxa lagu guuleysto iyo waxa lagu guuldaraystana Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka Allah halkan wuxuu uu markaasi ku cadaynayaa xaqiiqa ahaan cidda guuleysatay, hadday tahay noloshan adduunka iyo hadday tahay nolosha aakhiraba. Ilahay wuxuu ihi: qad aflaxa almu'minuun. Qad waa xarfu taxqiiq weeye. Xaqiiqa ahaan waxaa guuleystay buu Allah yihi subxaana wa tacaala almu'minuun, dadka mu'miniin la yidhaahdo. Muminku waxa weeyaan waa qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye, sharciga Ilaahayna ku dhaqmaya, kaasaa la yidhaahdaa mu'min. Waa almusadiquuna biallahi warasuulihi alcaamiluuna bisharcih. Ilaahay bay rumeeyeen bikuli ma taxmiluhu lkalima min macna, wax kastoo Ilaahay uu waajib ka dhigay in laga rumeeyo ayay rumeeyeen, rasuulkiisana way rumeeyeen, sharcigii Ilaahay uu soo dejina subxaanahu wa tacaala way ku dhaqmayaan. Marka dadka sifadaasi iimaanka yeeshay ayaa guuleystay. Dadka halkan lagu tilmaamaya waa maxay? Marka waa dadka iimaankooga uu kaamil noqday, kuwaasaa guuleystay buu Ilahi subxana wa tacaala. Falaaxu wuxuu yahayna suuratu Aali Cimraan buu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa kii Allah lahaa jala jalaaluh: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza. Falaaxu waxa weeyaan markaa inaad naartana ka badbaado, jannadana Ilaahay uu ku geliya subxaana wa tacaala. Marka haddaba si aanu qof kastiba isaga sheegan inuu yahay qof mu'mina, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lix tilmaamood ama toddoba tilmaamood haddii la kala bixbixiyo, lix haddii laysku keeno weeyaane, ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta. Marka maxaa layga rabaa oo maxaa adiga lagaa rabaa? Markaad suuraddaasi soo saarteed akhrido qad aflaxa almu'minuun, inaad joogsato. Horta ma tahay adigu mu'min? Adiga oo markaa eeganaya sifaadka ka dambeeya oo naftaada ku dabaqaya. Haddaad iska hesho, dee qofka muminka ee Ilaahay subxaanahu wa tacala oo caddaynaya inuu guulaysta baa tahay. Haddaad iska weydana, sifada kaa maqan waa mid kaa dhimane, waxaa la rabaa inaad baadi goobto. Sidaasaa markaa haddaa Qur'aanka ay ula noolaano, wax badan nolosheena uu ka bedelaya. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu horeysiiyey oo ay dadkan mu'miniintii ku sifoobeen buu sheego, wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku dhex khushuucaya. Marka alkhushuuc fi salaa, salaada oo lagu khushuuca maxay tahay? Salaada lagu khushuuca waxa weeyaan marka koowaad inuu qofku dego. Markuu salaada galo Allahu akbar yidhaahdo, waxaa la rabaa inuu dego, dhinac walba uu ka dego. Xubnihiisu waa inay degaan, qalbigiisu waa inuu dego, indhihiisu waa inay degaan, oo uu iska ilaaliyo daydaymooshaha ama isha muxuu ahaa muxuu qodheeda ha ka daymoodo ama markaasi ha wada jeesto, dhaqdhaqaaqa uu yareeyo.
Qalbiga uu ka dego, taasaa la dhahdaa alkhushuucu fi salaa, oo aanu dhinacba eegin, laa yaltafitu bicaynayhi walaa yaltafitu bicaynay qalbi. Labadiisan indhood ee xaqiiqiga ku yaala iyo labada indhood ee qalbiga kaga yaalaba aanu midnaba daymoon, maadaamuu Ilaah weyne waaxidka uu hor istaaguu yidhi Allahu akbar. Marka salaada sidaa loogu khushuucana waa marka ay salaadu wax tarta adduun iyo aakhiray nuur kuu noqoto weeyaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sifada labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey mu'miniinta guulaysanaya waxaa weeye waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Waa kuwa lagwiga, hadalka markaasi maalaayacniga ah ee lagwiga faa'iida aanay ku jirin adduunya iyo tu aakhiro, waa kuway ka jeedsanaya. Marka waxa weeye lagwiga waxaa la idhaahdaa waa qowl kasta iyo camal kasta oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu idmin, raallina aanu ka ahayn, oo waxa maanta loo badan yahay ee dadka wakhtigii ka lumiyey. Marka dadka mu'miniinta guulaystay waxa ay ka jeesanayaan lagwiga buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, waaladiina hum can illagwi mucriduun. Sifada saddexaad ee Allah uu ku tilmaamay waxa weeye waaladiina hum lizakaati faaciluun. Waa kuwa zakada sameeya ee bixiya, maalkooga hadlaya iyo maalkooga aamusanba way ka bixinayaan. Maalkooga hadlaya waa macnaha waa xoolihii, waa arigii iyo geelii iyo lodii, way ka bixinayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaq u dhex dhigay maalkaasi. Xoolihii aamusnaa waa dahabkii iyo lacagtiina way ka bixinayaan buu Allah leeyahy subxana wa tacaala, waaladiina hum lizakaati faaciluun. Sifada afraad ee Allahu subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay waxa weeyaan waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa xifdu lfuruuj, waa xubnaha taranka oy ilaalinayaan oo ay ka ilaalinayaan inay faydaan, oo ay ka ilaalinayaan in meel xaaraana ay la aadaan, oo ay ka ilaalinayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caasiyaan, maadaamu Allahu ku manaystay jala jalaalu, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Sifada shanaad waxa ay tahay waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila calaa aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Intaasi waxay sii sharaxaysaa uun farjiga la xafidayo. Sifada shanaad waxay tahay waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa amaanaadkooga iyo cuhuudoodiiyo ballamaha ay galaan ilaalinaya ee dhowraya weeyi. Wax kastoo lagu ammaanaysto, ama hadal ha noqdo ama markaasi camal ha noqdo, waxaa soo hoosgalaya oo ugu horeeya takaaliiftii qofka Ilaahay ku waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Xataa waxaa soo galaya janaabada sida laysaga maydho, waa lagu ammaanaystay, waayo qofku masaajidka markuu imanayo inuu janaabadii ku imanayo iyo in kale Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Taasuu ilaalinaya, uu dhowraya oo iska daahirinaya. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Sifada lixaad waxa weeye waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Waa kuwa salaadahooga ilaalinaya buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Almuxaafadatu cala salawaat waxaa loo jeedaa waxa ay u gudanayaan sidii uu rasuulku u gutay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ilaalinayaan waqtiyadii loogu talagalay oo dibna ugama dhigayaan, horena ugama soo dhigayaan. Waxay ilaalinayaan shuruudii ka horeysay salaada iyo tii looga baahnaa salaada dhexdeeda. Shuruuddii ka horeysay salaada waa maxay? Waa tahaaradii kaamilka ah, xadadkii yaraa iyo kii weynaaba way iska daahirinayaan. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadib ayaa waxaa la sheegay, maadaama horeyba loo soo cadeeyey kuwaasi inay guulaysteen, ayaa haddana meesha ay dhexlayaan iyo halka ay ku dambeynayaan buu Allah sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlaya. Maxay dhexlayaan? Waxay dhexlayaan jannada Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Aladiina yarihuuna alfirdowsa, waa kuwa jannat lfirdowsa dhexlaya. Dadkan aan ka waramayno waa dadka iimaankoogu kaamil yahay, waa midka aad baadi goobayso, aynu baadi goobayna dhammaanteen, waa midka la rabo inuu qof walba uu markaa gaadho. Waxay dhexlayaan alfirdows alaclaa. Ilahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waanay ku waarayaan, kama baxayaan, kuma dhaxmoonayaan, kuma bukoonayaan, kuma gaajoonayaan, weligoodna markaasi ku dhibaatoon maayaan. Ilaahay ehelkeega inaga dhiga subxaana wa tacaala. Marka haddii aad sidaa ula noolaato Qur'aanka oo kolba aayaddii kusoo marta aad u fiirsato, wax badan baa noloshaada iska bedelaya. Mowduucuna waxa weeye mar walba ma la nooshahay Qur'aanka? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.